Bismillah, waa Cabdilaahi Xasan Ganay iyo maansadii Garasho. Danta guudka maan hadhin, baaqiina maan gabin, guubaabadii iyo guntada idin maandayn. Dadku garabsigayga iyo gacalkayga weeyo, gami maayo jeer aan guryasama ku beego, anigoo ka guuro godka seexda mooye, intan geeri moogahay gabay loogu hiishiyo walle mase kuma gabo. Walee guulahoodiyo galab qura dhibtood, walee guulahoodiyo galladooda mooye, galab qura dhibtoodiyo gaf waxyeelo kuma rido. Qof damiirku gubayaa goldolooladiisiyo ummadiisa gaasiran kama goosan karayee. Inta dunida guud aal gorafkayga caydhaa inuu goror ka soo dhaco walle waa gelgilayaa. Xilka gudashadiisana kama gaabsan karayee, walle waa u go'ayaa. Fikirkayga gaaxdiyo gollashada kaskaygana nin xidkiisu gudhan yahay ma gumaysan karayee, siday goorba ila tahay walle waa gudbinaya. Dad ma wada gudboono, kuwa guunyo haystoo guuluhu nimceeyiya waa guuto madhanoo waxay gowska saartay, waa guuto madhan oo gaajadu dilayse, maxastayda goolmood gurmar baan u taraya. Waa guuto madhan oo gaajadu dilayse, maxastayda goolmoon gurmad baan u tarayaa. Iska daa Garoowiyo gobolada Shabeelle iyo Xamar goonyaheede, ilaa Maagaboon iyo Gini iyo Mosambiik saxar gaadha ma ogoli. Iska daa Garoowiyo gobolada Shabeelle iyo Xamar goonyaheede, ilaa Maagaboon iyo Gaaniyo Mosambiik saxar gaadha ma ogoli. Guud ahaanba aadmiga garashiya itaalkay go'e waa u tarayaa. Geedow sidoodana suugaantu guushiyo gurgur iyo walaaq iyo iska golo kafuul iyo iga gee-un maahee. Geeraarku waa shay ummad lagu gardaadsho, lagu haba garaadkoo guul baan ku haybshaa. Tala markay guracantee geesaasku yeedhee, galowga iyo fiintiyo guumaysu taahdee, garba lagu jabaayiyo dantu gabiya fuushaan, ana gabayga fooshaa hadba geysti joogtaan girgirkayga haystaa, ragga dayaxan gaadhaa waxa iga gadaal dhigay go'e aan la ooya. Afartaa gufaaciya dabayl gawda haysiya gudgudaa darooriya ma u guuxay sida roob gocomaalo aar iyo sida bahal ma geylamay. Gumucaan cabaystiya gantaalaha ridada dheer goobtaan la beegsaday ma u laba gacmoodiyey, misna gees kaleetiyo geedi kale ma soo raray. Godka aan ilduufiyo gur halkaan ka leeyahay balaanbaadi goobe, dadka galabta noolow meeda guurtideennii, garta eexa loo noqo gooni gooni loo faqo iyo nacay gadaafadu. Haddii duul la gaasiro ama geela laga dhaco ama geedka lagu dhibo si uun dana loo galo, xaqa kala gorfayn jiray, garta toosu niqi jiray een guudka dhayi jirin, balse boogta guunkaa gudaheeda dayi jiray. Mayay garabsigayga iyo garhwadeenadaydii gowskoodu xaaraan aanu goosan jirin ee sharaftooda guudka iyo u sugnayd garbaha ee erey geedka laga yidhi geel dhaafsan jiray dhalay. Meeda garashadaydii guunka iyo xidaarkii guga soo socday iman roobgeeda saariyo inuu soo gudgudo wado iyo inuu gudhnaan karo cirka godod ku yaaliya dabaylaha ka garan jiray. Meegaysigaygii gaarida cisayn jiray, gafaduu ku dhaca dumar ama inan la gaasiro, gafaduu ku dhaca dumar ama inan la gaasiro, raggu sawkii guban jiray, hubka sawkii guran jiray, gabadh oyda sawkii geerida ka xigi jiray. Dhaqankayga muu guray hidihii milgihii ma gabax yidhi, ma goolamay hanaankii, ma gabowday sharaftii. Haddii dumar guhaad iyo guulguula lagu falo, raggu sawkii gowsaha bishimaha ku goyn jiray, gaban oyday sawtii laysugu gardhigan jiray, boqol geela iyo qori iyo geeya shaaximan golo laysku siin jiray. Dadka galabta noolow meeday gudashadeennii, gob ahaanshaheennii, guyan dhaqashadeennii, gaawatoloshadeennii, gudun iyo hangoolka iyo guri dhisashadeennii. Afartaa gufaaciya dabayl gawda haysiya gudgudaha hilaaciyo ma u guuxay sida roob gocomaale aar iyo sida bahal ma geylamay. Gumacaan cabaystiyo gantaalaha ridada dheer goobtaan la beegsaday ma u laba gacmoodiyey, misna gees kaleetiyo geedi kale ma soo raray. Su-aalaha gardhigadka waxaan uga gol leeyahay marka dhaqanka doondhaco, gaadiidka noloshiyo gurgurshaagu kaa lumo, geedi socodka raacdada garashada hagaysiya aragtida garhjiidka ah, marka 100,000 oo goor nabarada ku gaadhiyo guntumuhu ka culus yihiin, danta kaaga iyo xamaran gada lagu furaa waa garabsiga aqoontiyo adoo maalgashada jiil oo beerta geesiga iyo gaari lagu kaco. Waxaan uga gol leeyahay garashadii awowgaa go-e soo daraasee, gabayada tilmaan raac, geeraaradeen iyo guurowga noole ina samaha gaadhaan hanka lagama gooye, gudcurkaa arlada jira galacda iyo hilaac iyo noqon nuur gumaynla. Waxaan uga gol leeyahay gaadh gaadh xornoqoshada, ha ku goohin cabashada, ha iska luubin baqashada, garbaduubka ha isxidhin, ha ka gaabsan barashada, gadgadoon ligligashada, ha ka baqin gilgilashada, la gal faraha tabashada, garka iyo hogaanka iyo gadhka qaba adduunyada.
Galdalooladeeda iyo xalu goob dhibaatada. Maskaxdaada guulguul guji oo wax weydii, rogrog xaajo guda weyn, bal xujee garaadka oo ka umulay waxgarashada. Bal gorfee amuuraha waayaha, galaabixi toyashada ku geesaas, socotada gudbaysa iyo la gardhiga ayaamaha. Goco maalmo kaa tegay dib u eegaf kaa dhacay, sixidiisa goobyaal gudabaadh dalkaaga oo gobol gobol u faallee, gododkiisa faadhfaadh gunya baar u daymood, gaawaha u qaadqaad gabna maahe soo godol, geedaha baxaayiyo badda gawda haysiiyo gebiyada tilmaan raac, cirka fodadka guuxiyo guguc iyo hilaac iyo nin la gigay la xaajood, geela iyo adhig iyo looda geeska weynliyo baldhagaysa guunyada, abaargaagma reebtaa ka garoocad raadraac, wax ka gunud dhibaatada shalay maanta kaga gudub, isu geysankoodana berri gogoldhigeeda iyo ku gardaadi saakuun, gaajada iyo baahida ka dhex baadhgasiinka iyo gadda soorta loo helo, gabayooxa dhaxanta iyo gabadanada jiilaal buste iyo go-weydi. Hana guurin sahanli'i qorshaliyaha geediyin, hana raacin guux iyo gurxanka iyo sheekada marna maanka aan gelin, hana goosan xadhig iyo gobta xeerka lagu yahay. Qof kastaaba geestii inuu soo gufayn karo, noloshiisa gaarkaa inuu meelsan geyn karo, danta guudna jiri karo, guul kama horeysee. Noqon ruux garaadka iyo caqligiisu guun yahay. Sharaftaada gaashiyo ka ilaali gubashada, gunimaad ka simantihiin yaanu suuqa kaa gadan. Waxay duunya geysiyo geniyaad ka weynow, dalka ruux gelgeli kara ha ku raacin hayb guud, xisbi aanad garanayn inuu naarku geyn karo ha ku dooran guluf iyo reer hebel gumee iyo gobol kale xumayntii. Ninku jeerku ganac dhabay yaanu waana kuu gelin. Go-aankaaga qeeriya ha ku goosan dhiilada, markuu guuguxu kuu baxo sida geela ha u dudin. Adoo geesi noqon karo ummadiisa geestiyo ka ilaasha goonyaha, gocondhada qabiilka iyo guri durun la haysfurin. Waxa qaranku kuu galo qabiil kuuma gooyee, gacan iyo lagu haysjarin. Dadku waa gargaar iyo gallad lagu badhaadhay, garbahaad ku duushiyo baalashaada haysgoyn, gega madhanna haysdhigin. Xilka garabka kuu Sudan gondahaaga yuu iman. Gara inaad qof tahayo adiga iyo gorayadu kala doorma garashada. Garo inaad qof tahayo adiga iyo gorayadu kala doorma garashada.